Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta u soo xidhay madaxda heer gobol iyo heer degmo tababar soconayay muddo 2 cisho ah, kaasi oo ku saabsanaa sidii dib loogu howlgelin lahaa shaqaalaha komishanka, kaar bixinta, bedelista goobihii hore ee codbixinta iyo weliba muwaadiniintii ay ka lumeen kaarka codbixintu. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxda qaar ka mid ah gobollada dalka, macallimiintii bixinayay tababarka iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac.
Muddadii labada cisho ahayd tababarkii aad qaadateen iyo duruustii kala duwaneed iyo shuruucdii iyo qawaaniintii laydiin dhigay, xilliga aynu kaadhka beddelayno iyo goobta aynu beddelayno iyo xogta aynu ku shaqaynayno, inaynu dadkeenna ugu adeegno, dadkeenna ugu shaqayno, si cadaalad iyo sinaan ah ugu shaqayno.
Waxaanan filayaa inaannu halkan kala noqon doono aqoon runtii aanu ugu adeegno bulshadii aanu ka nimi ee naga sugaysay adeegga.
Ahaantii waxa weeye labadii maalmood aynu halka joognay macluumaad iyo tababar aan u arko inay dhammaanteen ina anfacayso ayaynu halkan ku qaadannay. Tababarkaasoo aan aaminsanahay haddaynu noqonno inuu yahay wixii aynu shaqada adagee laynoo idmaday, wixii aynu ku qaban lahayn ee ku ciilbixi lahayn inuu ahaa baan aaminsanahay.
Dee marba waa hawle, hawshii hadda inoo bilaabmaysana aynu tababarkeedii qaadanay, diyaarna aynu u nahay sida aynu dusha iska arkayno. Caloosha Ilaahay baa og, laakiin saasaynu u qaadanaynaa dusha aynu iska arkayno in diyaar loo yahay hawshii. Waxaan leeyahay waxaynala gudbooni waxaa weeye in ammaanada la ilaaliyo. Ammaanadu meelna kuma dhammaato. Haddii lagu yidhaho ammaanada ilaaliyo aad mas-uul tahay, meelay kaaga dhammaato garan maysid, inaad ilaaliso garan maysid, xadba male dee. Marka horta waxaynu ka wada hadlaynaa inaynu ammaanada ilaalino. Haddaynu si yara dhex gallana kuwaynu dee gargaranayno qaar badan baynaan, haddaynaan iswada ilaalinaynaan garanayni. Dee ilaalinta hantida qarankaa ka mid ah. Maanta waxaa dee nasiib wanaaga awal dub baynu u yara fadhfadhino, waxaynu islahayn arrinta sharciga iyo guurtidii baa hawshii ku maqan tahay iyo waxbaa weli. Arrintii sharcina maanta waa lagu duugay. Waxaa la odhan jiray ninkii fadhiyoba ka kac, 120 casho oo wax ka dhimayeen iyo doorashadii baa inoo bilaabantay. Minid baan laynaga daynayn, maalin baan laynaga saamaxayn, dubbaynaan uga noqon karayn, waddo kale ma jirto. Sharcigiina waa lagu duugay, hawshiina way bilaabantay. Ninkii islahaa maalmaad nasanaysaayo ma jirto, baashaa waa la isu badheeray. Marka waxa weeyaan maanta laga bilaabo inaynu kabaha giijsanno, maanta laga bilaabo in shaqadii socoto.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.